Walaal, horta meesha waxbaa ka dhacay. Nimanka kanna waa garanaysaayo, wax alla wixii maaragtay iyaga soo gaaro dee waa dad aaday u xafid og yihiin oo way iska xiraan shacabka. Meesha guri oo ninka maaragtay meesha haysta qolada ay iyagu dhahaan xisbada oo dabcan booliiska ay ula jeedaan oo magaalada, qoladaas ayaa waxaa lala dhacay rag dhalinyaro abaabula la dhaceen bambooyin, waana isaga baxeen aagga. Meeshii hadda geeri iyo dhaawac intaba way ka jiraan, laakiin iyagu inta badan way iska qariyeenoo shacabku aaday maaragtay isaga fogeeyeen. Marka arrintaas weli war helkeedu waa dhiman yahay oo iyaga in war laga helo mooyaane shacabka lagama heli karo. Rag oo macuusleeya ahna raggii deegaanka oo ay iyagu marka hore dhibaatooyinka u geysteen ayaa falkaas fuliyey. Hadda waxaa lai sheegayay inay maaragtay intay dadkii iyo tuulooyinkii iyo wixii inay aagii ay gebagabeeyeen oo niman dhalinyaro ah oo aan wax shaqaaba ku lahayn ay qaarna dhaawaceen qaarna soo qabteena la sheegayay. Raggii shaqada ku lahayna waa baxeen oo meeshii loogu talagalay jiraan xilligaas. Oo meeshu waxaa weeye saldhigga ugu weyn oo maaragtay ay ku leeyihiin gobollada dhexe marka laga reebo dhinacan Hiiraan maaragta galbeedkiisa marka laga reebo, saldhigga ugu weyn oo gobollada dhexe ay ka maamulaan ilaa Xaradheere ilaa maaragtay deegaanadaas hadda qaar laga xoreeyey qaarna maaragtay ay weli ku sugan yihiin ilaa Ceeldheer iyo eriyada laga maamuli jiray. Xaruntaasaa ku taalla. Dhulkiina waa soo koobmay oo maaragtay dhulkii ay ku marka hore kukala tiraansadeen waa soo koobmay. Taasina waxay keenaysaa cududooda isku soo koobantay oo hal meel isugu timid. Sidaas awgeed ma gelin. Anigu waxaan ahay gelitaanka ugu dambeeyey ayaa ka mid ahay oo 2023 Agosto. Ma dhicinaan ku iri weli xoogooda xoog u dhikalma oo la geliyey ma jiro. Xilligaasna maaragtay rajadii ugu wanaagsaneeday ahayd oo tallaabadii ugu wanaagsaneeday ahayd, waayo dhanka Cows Weynena waa la joogay, Wabxana waa la joogay oo annagaa gacanta ku haynay, Buruujiyeed annagaa gacanta ku haynay, Ceel Hele annagaa gacanta ku haynay. Sidaas awgeed problemka ugu badan wuxuu ka yimid oo markaa in laga soo baxa koos gareeyey markii Caws Weyne la qabtay. Taasi waxay dhashay in Ceeldheer iyo Caws Weyne iyo Caws Weynena laga jabsaday ciidankii oo laga adkaaday, Ceeldheer iyo meesha la yidhaahdo Masagawaa iyo Galcadna laga baxo, Budbud laga baxo oo annaga aan joognay, annagana ciidanka iyaga u joogay. Marka way suurageli weysay inaan halkaa ku sii daahno oo madaxda dhanaa tiri badbaadada ciidanka awgeed dib ha loo soo saaro, abaabul kala la sameynayo, dib baa loogu laabanaya. Waana qaadanay amarkii, sidaasaan uga soo baxnay. Marka nimanku meesha way ku tabaroo yihiin oo waxa weye meesha ugu dambeysay ku mitirayaan, tabar weyn ma jirto, laakiin halka ugu dambeysay waaye oo maarata gobollada dhexe ay uga suuli lahayeen. Marka awoodda waxay hayaan iyo dhimasho iyo waxay ka naxaan male, meelay u baxaan male oo xaggii baddana waa ka xiran tahay. Marka mukulaashuba haddii ay aqal gasho aad maaragtay uga daba gasho adigay ku xoganaysaa. Intaasay meesha ku joogaan hadda. May magaalada hadda shacabku waa degan yahay. Markii hadda aan Agosto markii aan galnana shacabaan ugu tagnay. Ciidamada Etoobiya run ahaantii anigu waa iyagaas laftikooda waa la socday oo raggii howlgalka kula jiraan ahay. Anigaa raalli ka ah inay ka baxaan meesha, sababtoo ah ciidamada Etoobiya iyaga dhaqankooda wuxuu ahaa ka shacabka iyo inaanay kala saarin iyo ka shabaabka oo maalin walba maaragtay ay gacmaha inay ku yeeshaan rabaan. Sidaas awgeed anigana dooni mayn in dadka shacabka hal dhibaato la gaarsiiyo. Galmudug iyo dowladda federaalka, khaasatan madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa iyo madaxweynaha Bariise Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dhammaan waxaan ugu baaqayaa iyo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sidee kala bedelan in dadka dhibaatada haysa laga dulqaado. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay abaabulka hadda socda iyo shaqooyinka hadda maaragtay noo bilowday oo maalmahanba ku socday oo maaragtay howlahaas inay maaragtay dardar geliyaan si hal mar geeridu hal maru waxba kaama dhinta, laakiin midda joogtada oo qoysataa ah dhib badan. Marka dhibaatada kaloo joogtada ah badan. Shacabkana intaasaan leeyahay ololaha la sii wado. Dadka shacabka ah oo hadda naga dhalinyarada shacabka xoololeyda ah oo iska qabsadeen oo la sheegayana waxaan leeyahay insha Allah waa ka gaari doonaa, waa ka gaari doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.